Dalku wuxuu u baahan yahay inuu xisbiyo lahaado si uu u yeesho siyaasad sax ah oo dadweynuhu ay kala xisaabtamaan cidda ay dooranayaan oo ay talada u dhiibanayaan, inay kala xisaabtamaan ay u baahan yihiin. War maxaa shalay noo sheegtay? War adinku soo kuwiisaa ahaa ma ah? War adinku maxaa kaga duwan tihiin kuwan kaleeto? Marka cidda doonaysa siyaasad inay ka shaqayso waa inay xisbiyo samaysataa oo xisbiyo ka yeelataa. Qof keligii iska qaaqlaynayo oo meeshii iska ordayo ama dhahaya aniga reer hebel haddaan ahay, reer hebel haddaan ahay, taas waa siyaasad primitive la yidhaahdaa. Waa siyaasaddii, yacni maxaa la yidhahdaa, sevenkii adduunyada la abuurayay. Soomaalida maxay dhahaan? Seventy coorcoorkii miya? Waxaas waa siyaasadihii seventy coorcoorkii iyo waxaasoo kale weyn. Weliba dadka dhallinyarada ah waxaan aad iyo aad ugu sii boorinayaa, xisbigu waa meel lagu tababarto, waa meel la isku barto, waa meel qofka ay ka soo baxdo kartidiisa hoggaamineed. Xisbiga Nabadda iyo Horumarkana taas ayuu ku soo liibaanay. Haddana waxa uu dejiyey barnaamij weyn oo dadkiisa lagu tababaraayo, xisbinimada lagu tababaraayo, wadaninimada lagu tababaraayo, akhlaaqda wanaagsan lagu tababaraayo, isla xisaabtanka lagu tababarayo. Maxaa yeelay dadkaas waa dadka bulshadeenna hoggaaminayo, oo hadda ay ugu horrayso tii guddoomiyaha uu sheegayey in doorashadii deegaanadu ay soo socdaan, oo maanta kadib sida dowladdeennu ay go'aanka ku gaartay inaanu jiri doonin qof xil qabanayo oo magacaabis ku yimid oo dadweynaha aanan matalayn. Marka haddaad rabto inaad xil qabato, waa in lagu soo doorto. Si lagu soo doortona waa inaad xisbi iyo asxaab iyo leedahay ood u tababaran tahay shaqadaas ummadda aad doonaysa inaad u qabato, aad u tababaran tahay. Marka waxaan rabaa, ma rabay hadalka inaan sii dheereeyo. Intan waa inteennii is ogeyd. Marka aasaasayaashii iyo dadkii xisbiga iskala soo shaqeeyey, laakiin xisbiga hawshiisa intaa way ka ballaaran tahay. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa waxaad arkaysaan kuraastan inaanay dadku qaadi karaynin. Madax waaweyn, mas'uuliyiin, hogaamiyayaal iyo dad aad iyo aad u tiro badan oo wiilal iyo gabdho iyo rag iyo dumar iyo dhallinyaro ah ayaa diyaar u ah ka qaybgalka hawsha xisbiga. Maxaa yeelay hawsha xisbigu waa ka ballaaran tahay hawshii aan qabanaynay 2020-kii iyo 21-kii iyo 22-kii. Markii hore teeramkii hadda dhammaaday xisbiga lagama rabin inuu u ololeeyo xildhibaanada. Xildhibaanada say ku imaanayeen? Yaa qabiil iyo hebelaa soo qoray iyo hebel ay albaabkiisa taagan yihiin iyo xoogaa wuxuu rabaa wax uu wax isaga bixiyo iyo ha loo doono iyo ha loo baryo iyo ha loo waxay ahayd. Shaqadaas waa fududay, soomaa? Hadda waa dadka in lasoo doorto. Degmadan aan joogno qofka guddoomiye ka noqonaa in lasoo doorto waayo, qofka guddigeeda deegaanka ka mid noqonaana in lasoo doorto waayo, ilaa iyo la gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in lasoo doorto. Marka shaqadaasaa noo taal. Shaqadaas marka waa ka weyn tahay, waana ka baaxad weyn tahay inteennaan iyo in la mid ah. Marka hawshaas in loo howlgalo, mustaqbalka dalkeennana wuxuu ku jiraa sida aan siyaasaddeenna u hagaajinno. Siyaasaddeenna inaan u hagaajinona waxay ku jirtaa sida aanu xisbi dhab ah oo wanaagsan oo horay u socda aan u samayno. Anigu waxaan ka mid ahay dadka muddo dheer soo shaqaynayay. Weligay siyaasadda kama shaqaynin anigoo reer hebel ah. Kursi aan ku fadhiyo waa jirtaa laleeyahay, kursigii reer hebel waaye laleeyahay, laakiin waxaas macno ay ku fadhiyaan ma leh. Waa inaad dadka Soomaaliyeed matali kartaa.
Waa inaad dadaan kuu qabiil ahayn mateli kartaa. Waa inaad dadka qofka Soomaaliga ah aad ka tarjumi kartaa dareenkiisa iyo waxa uu hiigsanaya iyo waxa uu rabay iyo mustaqbalkiisa. Meeshaana waa meesha xukunka lagu kala dhaxlaayo. Ma aha hebelow isi iyo adeer hebelow meel igey iyo oday hebelow isoo qor iyo kis yar oo wixii baan wataayo hebelaa hebelaa iisoo samaynaayo. Jabtarkaas inaan soo xirnaan rabnaa. Ma isku ognahay sidaas? Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.